Waa kulanti wanaagsan daawadayaal, isu soo noqod wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiqa SSTV iyo weliba Jigjiga Cable. Barnaamijka saan horeyba idinku sii sheegnay barnaamijkii hore markaan ku jiray, waxaan barnaamijkan intiisa badan ku eegi doonaa, haddii Rabbi qadaro, ama falanqeyn xooggan aan ku samayn doonaa wararka sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, ay ku tagi doonaan magaalada caasimadda ah ee Hargeysa ee Somaliland. Soo dhawow, Ilka Casow.
Aada waa mahadsantahan, waan dhawahay.
Way bal si aada u faahfaahsan noola wadaag xogta aan ka hayno safarkani la hadalhayo.
Horta Nuur, waa mahadsan tahay. Arrintan iyo safarkan horta waxay daba joogtaa, sida muuqata, kulankii dhowaan ay Addis Ababa ku yeesheen madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland, kaasoo dabcan aysan ka soo bixin wax xog rasmi waxyaabihi ka wada hadleen labada dhinacba, laakiin aan dareemayno in Muusena dareen uu qabay uu u gudbiyey Farmaajo, Farmaajona dareen uu qabay uu Muuse u gudbiyey.
Farmaajona
Kulankaana dabcan sidaan horeyba u sheegnay waxaa soo qabanqaabiyey oo inay kulmaan iska lahaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha Itoobiyana dabcan arrintaas waxaa weeye ka dambeeyey oo isaga waxaa weeye ku dhaliyey, sida aadka u muuqata, madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, maadaama reer Somaliland ay meel fog taagan yihiin oo ay ku adag tahay madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo maanta inuu tago keligii iyo wafdi hogaaminayo isagoo madaxweynaha waxa weeye Somaliland, ama inuu meel Soomaaliya ka baxsan kula kulmo Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, ay adag tahay.
Somaliland.
Taas baa waxay sababtay in Etoobiya, maadaama Soomaaliya ay saaxiib la tahay, gaar ahaan Maxamed Cabdullahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, ay saaxiibo yihiin, dhinacanna Somaliland ay sheegato in Etoobiya uu xiriir wanaagsan kala dhexeeyo oo ay tahay saaxiibkeeda koobaad. Taas baa waxay keentay in macnaha ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu ku caadiyey Muuse Biixi inuu Addis Ababa yimaado oo uu la kulmo madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Arrintana kow anu ujeedkeeda waxaan filayaa ujeedkeeda ama maaragtay in uu madaxweyne Farmaajo uu iska lahaa, waayo ma jiro dal kaleta oo Somaliland maanta ku caadin kara in ay Farmaajo la kulanto ama Farmaajo uu Hargeysa tago marka laga reebo Etoobiya.
Inay Farmaajo la kulmaan.
Kenyaan jirin, dal kale oo Carabeed baan jirin, Turki baan jirin, Maraykan baan jirin, laakiin Etoobiya yaa waxaa weeye maadaama Somaliland ay saaxiib la tahay oo xiriir fiican uu kala dhexeeyo Somaliland.
xitaa xilligii Dagaalka lagu jirayna ay caawin jirtay, macnaha sida la sheego.
Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo hadda ay xiriir fiican uu kala dhexeeyo. Taas baa waxaa keentay in Etoobiya ay ku cadaadiso Muuse Biixi inuu la kulmo Farmaajo. Waxaan u imanaynaa marka safarka waxaa weeye Hargeysa ay ku tegayaan Somaliland. Horta safarkaas war hadda soo dhacay sida uu sheegaya sidii la filayay muusan noqonin. Markii hore sidaan la sheegay, waxaa horta markii hore xalay buu soo baxay warka ah in ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo inay Ku wajahayn Hargeysa, weliba iyagoo ka wada bixi doona magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, taasoo micnaheedu yahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya inuu iman doono Muqdisho, kadibna Muqdisho ay ka wada bixi doonaan oo waxa weye Hargeysa ka wada degi doonaan.
Hargeysa ku wajahan yihiin.
Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Suleymaan Maxamuud Aadan baa wuxuu sheegay, saxaafaddu la hadlay, muuqaalkiisana waa la heli, wuxuu sheegay in Etoobiya in iyagu aysan rabeen Farmaajo inuu yimaado Somaliland, laakiin ra-iisul wasaaraha Etoobiya mar hore uu ka dalbaday arrintaas oo ay diideen, haddana weli uu ku cadaadinayo, cadaadiskaasina uu iyaga macnaha uu ku qasbay inay ogolaadaan inuu yimaado. Laakiin wuxuu yidhi maanaan jeclaateen ama maanaan u ogolaateen inuu yimaado Soomaaliya, laakiin maadaama ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu noo keenayo dili mayno, oo si nin Soomaaliyeed oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya la socda Unbuu ahaanaya, usoo dhaweynaynaa buuri.
Unbuu noo ahaanaya.
Waa gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Suleymaan Maxamuud Aadan. Intaa kadib waxaa jira iyagana warar sheegaya in golaha wasiirada ee Somaliland arrintaa loo gudbiyey oo ay aqbaleen safarka madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Labada arrimood dabcan waxaan u malaynayaa xalay ilaa saaka Soomaalida baraha bulshada iyo maaragtay warbaahinta caadiga ahba aad baa loo faaqiday oo loo hadalhayay, maadaama tan iyo markii Somaliland ay sheegtay in Soomaaliya ay ka go'day, madaxweyne Farmaajo uu noqon lahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee dhulka Somaliland cagta saara isagoo madaxweyne ah. Dad badan Waxay lahaayeen haddiiba madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya gacanta wada uu geynayo Somaliland, wax micnaho weyn arrintaas hadda ay leedahay ma jiro, maadaama haddii iyaga ay ka qurux badnaan lahayd Muuse iyo Farmaajo in ay dhul Soomaaliyeed ku kulmaan ayagoon cidna dhexdhexaadinin oo labadooda ay ka go-an tahay, oo marka wixii ay ka wada hadlayaan ay ka wada hadlaan ay fiicnaan lahayd.
Sidooda isu raadsadaan.
Haddana in madaxweyne Farmaajo oo Abiy la socdo oo wada uu geeyo, waxaa weeye ilaa ma tegi karaa isagoo keligii ahe. Waxay noqonaysaa Haa, sidii Kenya u keeno kaleeto in xagga la geeyo micno weyn ma laha la leeyahay, wax maaragtay kasoo bixi karo oo quman oo rasmi ahana ma jiro.
Sidii Kenya u keenoo kale.
Somalilandna weli saan ognahay way fog tahay. Nuurow, war hadda soo dhacay wuxuu sheegayaa in Somaliland ay Etoobiya u qortay warqad wasaaradda gaashaandhigga iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay ku diidan tahay oo ay sheegtay inaysan marnaba aqbalaynin in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu cagta soo dhigo Somaliland. Waa wararkii ugu dambeeyay hadda soo dhacay. Kolley intii hore dadku ogaayeen ee hore golaha wasiirada oo aqbalay in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay yimaadaan Hargeysa, iyo hadalkii ka soo baxay gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland ee ahaa in ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu cadaadis ku saarayo Somaliland in Farmaajo u yimaado madaxweynaha Soomaaliya.
Isagoo tan ku watana iman doona.
Ha, marka ceeb bay ku tahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in waxa weeye isagoo macnaha ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu wada, haddaan dhahno kuwa waxa weeye caytabi doona si kale u qaadan doona, laakiin isagaa wada kolleyba, isagunba macnaha markii hore waagi waa kii waxa weye halkan keenay markii Kenya Soomaaliya isagoo la socda baan dhahna, laakiin madaxa Abiy buu ku tegayaa.
Isagoo la socda la
Waxa weeye madaxkiisa iyo wejigiisa iyo ogolaansho isaga keligii la siiyey kuma tegayo, kuma tegi karo.
Haddiiba ay dhacdo inuu tago.
Haddiiba ay dhacdo inay tago. Haddii kaletana waa tada aan sheegayno oo sida aan kasoo xiganay wariyaal ku sugan Somaliland hadduu soo dhacay.
Marka warkani
Nuurow, sida aan kasoo xigtay mid ka mid ah wariyaasha Hargeysa oo ka howlgala telefishinka Horn Cable oo lagu magacaabo Cabdishakuur Dayib Maxamed, 19 daqiiqo ka hor intayna barnaamijka soo galin wuxuu Facebookiisa kusoo qoray oo uu soo dhigay in war degdega hadda uu kasoo dhacay oo dhanka Somaliland, oo Somaliland ay diiday inaysan aqbalaynin marnaba in madaxweynaha Soomaaliya u yimaado Somaliland, arrintan ay kasoo horjeedo. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo wasaaradda gaashaandhigga Itoobiyana ay warqad u qoreen. Arrintaas arrin kasoo baxay Somaliland weeye. Dabcan hadalladii ka horreeyeyna waan ogeyn. Adigu dad badan baa aada isu weydiinayay sida ay ku suurtageli doonto in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagoo ra-iisul wasaaraha Etoobiya la socda ay tagaan Hargeysa iyo maaragtay waxa ay reer Somaliland uga falcelin doonaan. Kolliba talada waxay ka go'daa maamulka Somaliland ee madaxweyne Muuse Biixi uu horeeyo. Haddii maamulku diido, dee dabcan waxaa weeye waa la diiday. Haddii maamulku ogolaadana way imanayaan, dee shacabka iyagu waxa weye xama diidi karaan. Shacabkana iyaga uun lala hadlay, waxaa la dhihi waxa weeye Waxaa weeye howlahaas baa laga wada hadlayaa.
Dan baa inoogu jirta.
Sidoo kale warkan hadda waxaa lagu daray in isbuucan gudihiisa madaxweynaha Somaliland uu la hadli doono baarlamaanka Somaliland oo uu dabcan kala hadli doono oo u sheegi doono ama uga warbixin doono safarkii uu ku tagay Addis Ababa iyo hogaamiyaashii uu la kulmay, waxyaabuhu kala hadlay, iyo safarkii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ama kulankii isaga iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhex maray, waxyaabihii ay ka wada hadleen baa isagana qoraalka hadda ee soo baxay lagu sheegay.
Farmaajo dhex maray.
Marka dad badan baa markii hore dee filayu uun kolleyba imaanshahaas iyo xilliga uu dhici doono iyo siduu ku suurtagali doono iyo qaabka uu noqon doono iyo sida falcelinta reer Somaliland iyo shacabka Soomaaliya guud ahaanba ay noqon doonto. Dad badan waxay arkeen inay tahay arrin muhiim ah, laakiin markii arrin muhiim ah loo arkaba waxa dadka dhegiis kusoo dhacaya waxay ahayd madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagoo keligii ah ma tegaye, ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayuu la socdaa. Waxa uu ku socdana waa ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo waxa weeye arrintan waxa weeye isagoo ku cadaadiyey Somaliland. Kulankii hore Addis Ababa ay ku yeesheenna ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa waxa weeye inta badan iska lahaa, laakiin waxa uu u badnaa in arrintaa uu u gudbiyey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo uu yidhi ku cadaadi Muuse Biixi inuu waxa weeye ila kulmo.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay Barre Ilka Case. Wararka qaar baa waxay sheegayeen haddii ay dhacdo meehe wararka inta uusan soo bixin hadda warkan dambe aad sheegayso dabcan dib ka xaqiijin doono. Wararku markii hore waxay sheegayeen in ra-iisul wasaare Abiy iyo weliba madaxweyne Farmaajo, sida aad sheegtayba, ay tegayaan magaalada Hargeysa, isla markaasina halkaasi ay maaragtay lagu soo dhaweyn doono, kulamana kula qaadan doonaan madaxda Somaliland. Sidoo kale Marka uu soo laabto Farmaajo isbuuc kadib in uu madaxweyne Muuse Biixina Xamar iman doono.
Wararka qaar baa isa sheegayay.
Wararka qaar baa saa sheegaya.
Aad iyo aad.
Haddiiba ay dhacdo in madaxweyne Farmaajo iyo Abiy Axmed ay tagaan Hargeysa, halkaasina ay kulamo kula yeeshaan Somaliland iyo madaxdeeda, macquul ma tahay in Muuse Biixina markiisa uu yimaado Xamar?
Haddiiba sidii hore ay ahaan lahayd oo ay dhacdo arrintaas, ama kaba soo qaad hadda Somaliland way dil, laakiin waxaan ka soo qaadana haddiiba ay dhacdaba oo Abiy iyo madaxweyne Farmaajo ay tagaan Hargeysa, Somaliland, waxa xiga wuxuu noqonayaa in Abiy uu Muuse Bixi soo kaxeeyo oo Muqdisho keeno unbay noqonaysaa.
inay dhacdo ka soo qaad Farmaajo Somaliland. Oo Xamar
Laakiin waxa ugu qurux badan waxaa weeye rag Soomaaliyeed buu Ilaahay ka dhigay in iyagu waxaa weeye ay intay ummadda Soomaaliyeed waxaa weeye iyo maaragtay wax badan fiiriyaan, wax badan ay xeeriyaan oo ay raganimo iska baaraan, in iyagu rabitaankooda iyo raganimadooda in iyagu ay ku dhamaystaan oo iyagu ay kulmaan, xitaa aysan waxa weeye dib u midoobine, laakiin inay iyagu kulmaan iyaga oo dal shisheeye oo is dhexdhexaadinaynin iyo aad u qurux badnaan lahayd.
Xeeriyaan. In iyagu wax dhamaystaan. ay wax ku dhamaystaan,
Laakiin haddii marra Farmaajo Abiy isla socdaan ay tagaan Addis Ababa, kaba soo qaade kollaba Abiy iyo Muuse wada socda ay Muqdisho tagaan, kaba soo qaade, waxa weeye dee waa ijiid aan ku jiiday, waa gacmo daalis, wax macnaha hadda ku jira ma lahun, waa un rag la wadwado uun waxa weeye rumuud lagu haganayo macnaha weeye.
Kollaa Muuse iyo Abiy wada socdaan. Waaya.
Laakiin iyagaa la rabaa inay dhahaan, war haddii soo annaga Soomaali ma nihin.
Haddiiba ay tagaan
Hadda Somaliland oo kaleeto, maadaama hadda Abiy uu ku cadaadinayo in macnaha dee ama Abiy ama Farmaajo uu tago Hargeysa ama uu la kulmo kaleete, waxa u fiican inay dhahaan annaga wax baan isku haynaa, Soomaali baan nahay, annagaa kulmi karro oo heshiin karre, waxa weye Abiy naga dhexbax inay dhahaan baa u fiican lahayd. Madaxweyne Farmaajona waxa weye isna arrintaas waxa weye sharaf ugu jiri lahayd, laakiin wax micnaha ma samaynaysa in Abiy waxa maanta ku dhex
Waa hagaag. Dabcan waxaaba laga yaabaa inay u arkaan in Abiyuhu uga sukeysay uga sukeeyeysan yahay.
Mid kale tan macnaha kaba soo qaada haddii baa dhici lahayd madaxweynaha Soomaaliya ama marka caalamka markaa fiiriso, madaxweyne markuu meel tagay waxaa laga yaabaa in ciidan uu iska sii horreysiiyo oo ilaaladiisa gaarka ah oo meeshaasi ay amnigiisa isaga Ay sugaan, maadaama ciidan kaleeto uusan aad ugu kalsoonayn, dee waa dal kaleeto waxyaaba badan baa ka dhexeeya.
ay sugaan.
Marka su-aasha meesha taagan waxay ahayd marka ciidanka koofi guud ahee Farmaajo ee ilaaliya madaxtooyada Hargeysa ma tegi lahaayeen ka hor isaga hordhac mise kuwa Abiy baa la geyn lahaa oo uu Farmaajo ku kalsoon yahay?
Farmaajo. Hargeysa ma tagi doonaa?
Su-aasha iyadana meesha way taallaa, laakiin ma naqaan qaabka Aad iyo aad.
Waxay u baahan tahay inay kuwa Abiya tegi lahayn. Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay Ilka Casow. Bal halka aan ku hakinno arrinta maaragtay haddii ay dhici lahayd ama ay dhacdo inay tagaan oo Farmaajo iyo Abiy oo wada socda ay Hargeysa ka degaan, maxaa laga yaabaa inay Somaliland kala hadlaan?
Wallaahi haddiiba ay dhacdo in ay tagaan, kolleyba dee hadda warkii dambena waan sheegnay, daawadaasha waan la wadaagnay.
Laakiin ka horaan ka soo qaadaynaa bal inay tagaan.
Horta waxa ugu weyn ee reer Somaliland ay soo bandhigi karaan waxaa weeye uun dhibkii ku dhacay. Kadibna waxaa weeye horta waxaa aada u fog sida muuqata saansaanta markaa fiiriso in qiyaasto in la isu yimaado oo Somaliland iyo Soomaaliya dib u midoobaan. Arrin hadda saansaanteeda oo ay muuqato ma ahan.
Arrin fudud maaha.
Arrin fudud ma ahan. Waayo waxaad ka dareemi kartaa dareenka dadka ay qabaan.
Bulshada.
Qofka siyaasiga marar badan waxaa laga yaabaa in dee dano uu leeyahay uu howlo badan, waxyaaba badan uga tanaasulo, way dhici kartaa. Muuse Biixi waa madaxweynaha Somaliland, way dhici kartaa inuu howlo ka tanaasulo, laakiin shacabka Somaliland iyo dad badan oo maamulka Somaliland ku jira iyo madaxdoodaba markaad fiiriso aad bay waxaa weeye u fog yihiin marka loo fiiriyo in dib loo midoobo. Marka haddii la wada kulmo madaxweyne Farmaajo dee waxa isaga uu ka hadlay iyadana dee dabcan waa uun in dib loo midoobo iyo in maarata wixii dhib ahaa ee gaaray reer Somaliland laga raaligeliyo, siduu maalinka isba sheegay. Laakiin Somaliland markaa fiiriso waxay kala hadli karaan waxaa weeye kow dhibkii loo geystay oo la wada ogyahay taariikhda baalkii madoobaa ee ku lahaa iyo maarata dadkii faraha badnaa ee la laayay dowladdii kacaanka ay Somaliland ku laysay. Iyo in macnaha Soomaaliya ay u aqoonsato Somaliland inay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya oo waxaa weeye ictiraaf la siiyo. In badan ictiraafkoodu dabcan hadda wuxuu ku xiran yahay in Soomaaliya ay tiraahdo Somaliland waan aqbalnay ha la siiyo. Haddii Somaliland maanta ay tiraahdo waan aqbalnay, Soomaaliya ay tiraahdo maanta Somaliland waan aqbalnay madax bannaanada inay dal madax bannaan noqotona waxa weeye diyaar baan u nahay, waxa weeye waa la aqoonsanaa. Laakiin Soomaaliyan weli laga hayn, Soomaaliyana in la midoobay doonaysaa. Laakiin arrintaa waxaa moodaa weli in ay waxa weeye Waddo dheer inay naga xigto oo in la midoobo, dib loo midoobo, ay waxaa weeye aad ay u fog tahay.
Waay. Waay.
Marka waxay ka wada hadli karaan dhibkii gaaray iyo in Soomaaliya ay ka doonayaan inay u aqoonsato dal madax bannaan si ictiraaf duwali ay u helaan. Waxyaabaha ugu muhiimsan laga yaaba inay ka wada hadlaan. Laakiin hadda waxaan u malaynayaa shalay muuqaal aan Facebook soo geliyey waad aragtay, inkastoon u malaynaya mar hore inuu ahaa Madaxweyne Muuse Biixi oo leh dowladda Farmaajo waxay dagaal ku qaaday Kismaayo, Galmudug bay ku qaaday, Puntland bay ku haysaa, intaasoo dhanna waxay soo
Ha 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 dabcan waxay ahayd markii oo goob xarun caafimaad lagu furay.
intaasoo dhanna waxay soo tababaranaysaa buuri Somaliland.
Somaliland.
Marka waxaa ka dareemi kartaa saska Somaliland ay qabto wixii ku dhacay.
Aha. Aha.
Dadkiina markii waxaa laga dhaadhiciyo dee iyagana waxa weeye way sii fogaanayaan.
Way sii fogaanayaan.
Horey waxaa Somaliland markii la doortay Muuse Biixi mar uu meel khudbad ka jeedinaya haween fara badan oo ooyay oo intuu wixii xasuusiyey dhibaatadii, waxaana dabcan looma baahnayn. Waxa weeye dhibaata way dhacday Somaliland, waa la ogyahay, laakiin waxay ahayd in maaragtay waxa weeye inuu dadka uu waxa weeye qiiro noocaasa uu geliyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo dhibaato weyn baa dhacday. Nin baa wuxuu ka sheekeeyey maalin qoraal aan ku arkay Facebook inuu aabaan u malay.
Mhm.
Wuxuu yidhi gabadh baanu wada sheekeysanayn, gabadha waxay ku sugan tahay buuri Burco.
Mhm. Aad iyo aad.
Marka muddo markaanu xidhiidh lahayn ee show dee adugu sheekadooda meel fiican marayso, yay tidhi buuri xaggeed joogtaa?
Mhm. Hay.
Waxaan u sheegay buu yidhi magaalo ka mid a magaalooyinka waaweyn ee koonfurta inaad joogo.
Inaan joogo. Aad iyo aad.
Gabadhii hadalkeediisa waxay soo boodisay buu yidhi waan necbahay magaalada iyo dadka joogaba.
Muddo laga soo weeraray baa. Aad iyo aad.
Magaalada iyo dadka joogaba waan necbahay tiri buu yidhi.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka maxaa sabab baan idhi buu yidhi.
Mhm.
Waxay tiri buu yidhi awoowey
Mhm.
7 wiil buu dhalay oo aabbahay uu ku jiro.
Sax. Aad iyo aad.
Gantaal ay soo tuureen ciidamadii xoogga dalka yaa guriga iyagoo iska dhex jooga yaa ku dhacay.
Mhm. Ku dhacay. Sax.
Toddobadii wiil 5 ka mid barti bay ku dhinteen bay tiri.
Aad iyo aad.
Aabbahay iyo adeerkayna dhaawac bay noqdeen.
Mhm. Mhm. Aad iyo aad.
Dhaawacii bay labadoodiina mayay u dhinteenba.
Iyo ilaahay hadda waxa weeyaan ka soo kabtay. Toddobadii markaa way dhinteen.
Toddobada way dhinteen, 5 halkii bay ku dhinteen markii ugu horreysay, labadana dhaawac bay noqdeen, dhaawacii bay dib mar dambe iyo ugaga dhinteen bay tiri.
Labana dhaawac bay u dhinteen. Uga dhinteen. Mhm.
Marka waxay tiri yidhi maanta aabbana ma lihi, adeerna ma lihi.
Mhm. Aad iyo aad. Adeer ma lihi. Wallahi waa run, dareen waxa weeye gooni ah weeye.
Haa, waa dareen aad u xun weeye. Marka dareennada noocaas oo kalea marka in la kaakiciyo mar walba waad garan kartaa dadka noocaas oo kale dhibaatadu saas ugu dhacday.
Mhm. Mhm. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dareenkoodu runtii marka waxyaabahan laga sheekeeyo aad bay isu bedelayaan.
Mhm. Aad iyo aad.
Marka Ilaahay ha u bogadhayo, wax kaloon odhan karra male dadka la dhibaateeyey.
Mhm.
Sidoo kalena waxaan ognahay koonfurta lafteeda in dhibaato badani ay ku dhacday oo dee waqooyi keliya dhibaatadu kumayna ekayn.
Aad iyo aad. Mhm. Mhm. Laakiin dee u kala badnaayeen dabcan.
Laakiin waa la kala badnaa.
Mhm. Waa la kala daraa.
Taas ciddii qiri weydaay dee ma qirayso waxay dhacay.
Mhm. Mhm.
Inkastoo annaga aanaan goobjoog u ahayn oo aanu ka yaryarin xilligaas, haddana taariikhdaasaan ku hayno dhibaatadu islamayna ekayn, laakiin dee koonfurtana dhibaato way un jirta.
Aad iyo aad. Mhm. Yaa ka dhacday.
Waxaan geystanay regime markaa waddanka haystay yuu ahaa.
Yuu ahaa.
Rejiimka laftiisa dadka qaar waxay u yaqaanaan berisamaadkii, qaarna waxay u yaqaanaan
Aad iyo aad. Nin walba waxaa weeye horta dowlad kasta markay jirto, waxaan kuu sheegay Nuuro, dowlad kasta markay jirto ninna way u fiican tahay, ninna way u xun tahay.
qaarna waxay u yaqaanaan beri halaagii. Aad iyo aad.
Marka ninna waxa weeye haa, ninna dowladdii intuu shaqo ka helo yuu mushaarkeeda ku raaxaysanayaa oo de waxa weeye roob baa u da'ay markay dowladdaasi timaaday.
Labada qof isku si uma wadaa. Sax.
Ninna waxaa laga yaabaa dowlad ka horreysay inuu ku jiro markaa xafiiskii laga eriyo.
Inay aabihii hooyadiiba dishay.
Marka dowlad kasta waxa weeye nin bay u fiican tahay, ninna way u xun tahay.
Nina waa aad iyo aad saas weeye.
Marka dadka isku mid maahan.
Isku mid maaha. Marka Ilaahay ha u bogadhayo dadkii Soomaaliyeed ee dhibaata ay ka soo gaadhay rejiimkaas iyo maaragtay intii maaragtay ka dambeysayba. Wax kaloon annaga odhan karna male. Marka laakiin waxaan kolleyba isleenahay haddii la kulmi lahaa oo ama Abi ha geeyo ama bele kale ha geyse uu maaragtay tegi lahaa Madaxweynaha Somaliland ama uu Xamar iman lahaa ama madaxweynaha Soomaaliya uu tegi lahaa maaragtay Hargeysa uu tegi lahaa.
Mhm. Mhm.
Dadkan waa dad Soomaaliyeed, waxaana la yidhi dunyaduna urta isku garataa, dadkuna wada hadalka isku gartaan.
Aad iyo aad.
In la wada hadlo, haddii la wada hadlo sideedaba waa la heshiin.
Mhm. Aad iyo aad.
Hadda tusaale yar baan kuu sheegay, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inta uusan Farmaajo la kulmin ka hor aad aad bay u badnayd, saan horeyba u sheegnay.
Mhm. Aad iyo aad. Mhm.
Laakiin hadda daraad marka ay Addis Ababa ku kulmeen saacad ay kulan ku wada jireen ee intaa wada hadleen ee laga yaabo wixii uu goconayo dhan inuu ku sii daayey,
Mhm. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Oo u caafimaaday.
waxaa laga yaabaa intuu ka soo noqday miyuu hadlay?
May.
Muuna hadlin, sababtoo ah Waxaan aaminsanahay haddii xitaa ayna hadda kulmi lahayn, Madaxweyne Muuse ilaa hadda muuna aamusnaadeen, wuu hadli lahaa yaan aaminsanahay.
Aad iyo aad. Waa run.
Marka haddii la wada hadlo sideedaba kolka ay ugu yar tahay baa wuxuun lagu heshiin.
Aad iyo aad.
Maaragtay, kolo la yidhahdo war aan kala guranno, kolo la yidhahdo war bal si ku meel gaadh aan isugu soo laabanno, kolo la yidhahdo war bal aan kala nabad galno, kolo la yidhahdo war bal aan waxsheer ku noqonno, sida hawadii oo kale, xun baa laga yaabaa in maaragtay lagu heshiiyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka in la wada hadlo aad bay muhiim u tahay. Wada hadallada Somaliland iyo Soomaaliyana in maaragtay ay hore socdaan aad bay muhiim u tahay. In Madaxweyne Farmaajo uu Hargeysa tagana anu kolley uma arko wax dhibaataa inay soo kordhinayso.
Soomaaliduna waxay dhahdaan waa hadal waa aan heshiin.
Waa aan heshiin ahaa. Marka kolleyba khayr iyo barwaaqaan u rajaynaynaa Soomaalida Somaliland iyo Koonfur iyo maaragtay Soomaalida kaleba, Ilaahay guul ha gaadhsiiyo. Intaasaan kusoo gabagabanaynaa barnaamijkeena. Hadba wixii kasoo cusboonaada wararkaasi, haddii ay diidmo noqdaan iyo hadday yeelis noqdaanba, insha Allahu dib ayaanu idinkala wadaagi doonaa. Isha ku haya SSTV iyo weliba Jigjiga Cable. Tan iyo kulanti dambe, waa Nuur iyo Barre Ilka Case oo idinle sidaas iyo amaana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.